Waxyaalaha fadaa'isha ay leedahay, acmaasha la sameeye, khayrka la sameeyo bisha Ramadaan la mid ma aha bilaha kale. Cumradii baa waxaa la yidhi haddaad Ramadaan gudataan xaj bay u dhigantaa, way ka duwan tahay bilaha kale. Ictikaafkii ayaa ka duwan oo bilaha kale uma badnay nebigu inuu ictikaafo sal alla alay wasalam. Ramadaan buu ictikaafis jiray, weliba tobanka dambe ayuu u badnaa. Sidaasay xaasaskiisu markuu dhintayna ka dhaxleen oo saxaabadiisii ka dhaxleen. Waa cibaado weyn oo sida qaalibka bisha Ramadaan la sameeyo waay. Waxaa ka mid a qiyaamkii iyo salaaddii taraawiixda ee laysugu imaanayey ee la wada tukanayey, nebigu Ramadaan buu sameeyey sal alla alay wasalam. Sidaasayna muslimiintu ku dhaxleen jiil can jiil ilaa maantana ay ku socotaa. Waxaa ka mid a khasaa'ista ay leedahay akhriskaas qur-aanka oo sheekhuu sharxay, khasaa'isteeda waxaa ka mid ah habeenka ugu horreeya Ramadaan dhasho, bishu dhalato, isbeddel baa ka dhacaya adduunka. Isbeddel raadkiisu inoo muuqdo ayaa dhacaya. Muxuu isbeddelka dhacaya? Sida nebigu ku sheegay xadiidka saxiixayn ku yimid iyo keyrkoodba, habeenka ugu horreeya markuu Ramadaan dhasho waxaa la furayaa iridaha jannada, lianna khayrka iyo wanaagga jannada lagu galaa badanaya. Iridihii naartana waa la xidhaya, lianna wixii dadka naar geyn lahaa baa yaraanaya, iridihii naartana waa la xidhaya. Qodobka saddexaadii waxa weeyaan shayaadiintii dadka duufsan jirtay oo khayrka ka hortaagnayd xumaantana ku xambaaraysayna kuwoodii sii dardarnaa waa la xidhxidhi, waa la katiinadayna. Inta Ramadaan ka dhammaanayo way xidhxidhnaanayaan. Wixii dadka ay ku samayn jireen bilaha kale kuma samayn karaan Ramadaan. Xadiidka qaar waxay leeyihiin shayaadiintii baa la silsiladayn, waa la katiinadayn, waa la xidhxidhi. Xadiid kalaa sii sharxay oo wuxuu leeyahay maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaayee sharka, yani waxa sharka badnaa, madaxda ahaa, kuwaasaa la xidhxidhay. Kuwo yar yaroo ruuxu hadduu dadaalo uu ka adkaan karo yaa jooga, iyo naftaadii sharlayda ahayd, labadaasaa marka kugu sallidan. Saas daraaddeed isbeddelkaa dhacaya iyo shayaadiintii in shaqo laga qabtoo la xidhxidhay, innaga raadkoodaa inoo muuqda, midihii ka dhashaa inoo muuqdo. Raadka inoo muuqda wuxuu yahay Ramadaan markuu saa u dhasho goobaha khayrku waa buuxsamaya, masaajidii meel istaaga ma leh. Ruuxii salaada faradka lagu kari lahaayee tacbaanka ahaa waxaad arkaysaa 11 ragcadood buu taagnaanaya, jus baa lagu dul akhrinaya. Meelaha qaarkood 13 ragcadood buu taagnaanaya, jus baa lagu dul dhammaynaya. Laba jus, saddex jus baa marka qorabka lagu dul dhammaynaya, wuu taagnaanaya. 10 daqiiqoo salaada waajibkaana muusan taagnaan jirin, kolba lug buu qaadi jirayoo kolba lug buu ku istaagi jiray, rafaadka haysta. Maxaa isbedelay? Ya waxbaa isbedelay. Dad badanoo masaajidda aqoon jirin baa soo gelay masaajidda. Sidaas daraaddeed xaggee isbeddelku ka yimid? Isbeddelku wuxuu ka yimid shayaadiintii la qaqabtay ayaa dad badani ka soo fakadeen. Shayaadiinta dad baa u xidhxidhan oo maxaabiista ugu jira. Askarigii ku hortaagnaa ee xabsiga hortaagnaa haddii lagaa qabto isaga xabsi la dhigo, soo carari maysid. Marka dadka waa maxaabiis soo fakatay, waa maxaabiis ridaha soo jebiyey. Waa aharka aan arkaynaayo waa ka nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam oo shayaadiinta la xidhxidhay ayay ka imaanaysaa inay dadku ay khayrka soo qaabilaan. Waxay khaas ku tahay iyadana bisha Ramadaan inay khaas ku tahay. Waxaad garani markii bishu saa u baxoo la ciido, habeenka ciidda aba dadkii masaajidda buuxinayay arki maysa. War dadkii xaggay kala aaday? Maxaa kaxaystay? Ninkii oo la soo daayey baa qaar badan yaa ganafka ku dhuftay. Marka waa khasaa'ista bishay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda bishu waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa in badanoo ka mida naarta uu ka saamaxo, naarta ka cafiyo, naarta ka xoreeyo. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi habeen kasta oo Ramadaan habeenadiisa ka mida Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo.
Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin marka la afurayo, cinda fitrihi, marka la afurayo, cinda kulli fitrin, mar kastoo la afurayo dad badan baa naarta laga xoreynaya. Iyadana waa Ramadaan ayaa lagu sheegay masiyada iyo khasiisadaas. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan waa shahru sabri, waa bil uu soo baxo sabirka. Dadka sabirkooda iyo adkaysiga ruuxa baa soo baxa. Daacada Ilahay in lagu sabro wataan hadda tilmaamaynay ah. Waxaa laga yaabaa marka Ramadaan uusan ahayn inaad soonto kuuma fududa, ya leanna waxa way qureecdaad baratay iyo qadadii iyo xoogaagii aad la qabsatay baadan joojin karin. Laakiin bisha Ramadaan markay soo gasho soonkii waa fududyahay. Daacadii waad ku sabri, salaaddii habeenkii baad ku sabri, qur-aan akhriskii baad ku sabri. Daacadii sabirka lagu sabray, adkaysiga loo leeyahay baa muuqanaya. Macaasidii iyo dunuubtii oo laga sabray baa soo baxaysa, oo dad badan oo qasan jiray bilaha kale waa ka sabrayaan bisha Ramadaan. Ninkii balwad lahaa, xataa qaar badanoo wax mubaaxaad fara badan baa laga fogaanaya oo looga fogaanayaa muxuu ahay khayrkan in laga faa'iidaysto. Waa bil sabir. Marka sabirkaasaa marka Ilahay wuxuu ku siinayaa dadka wax weyn. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirkaasaa Ilahay wuxuu ku bixinayaa ajir aan xisaabba lahayn. Waxaa ka mid oo bila bisha ka mida ee khasaa'isteeda ka mida waa shahru taskiyati annufuus waaltagallub cala annafsi alammaara bisuu. Waa bishan, waa bilaha nafta la daahiriyo oo ruuxu uu ka adkaan karo naftiisii sharlayda ahayd. Waaba la soo dhoweeyeyba, naftii kaa adkaydee ku jiidatay baa lagaaga kaalmeeyey. Waa daciif marka bisha Ramadaan. Saaxiibkii garabka u ahaayee shaydaan ahaana waa laga qabtay. Horta waa iyada keligeed, ayadiina waa la daciifiyey. Ayadoo daciifa waxay kaaga baahan tahay marka waxoogaa uun inaad ku yara dhiirato, awoodna yara isticmaasho, waad ka adkaan kartaa. Markaa naftaada marka inaad daahiriso, camalkan faraha badan, soonkan, daacadan faraha badan, shaydaanka lagaa qabtay, waxay keeni kartaa in aad samayso isbeddel, atagyiir naxwa alafdal, inaad isbeddesho xagga wanaagsan aad isu beddesho. Khayr badanoodan samayn karaynin Ramadaanku waa ku baraya, horey aad u samayn jiray. Xumaan fara badanood ku jirtay Ramadaanku waa kaa goynaya. Naftaadii oo kaa adkayd wuu kuu jabinaya. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay wax yar inaad riixdo. Ramadaanku intuu ku jiro haddaad dadaal fiican samayso, naftaada waxaad gaadhsiin kartaa meelayna dib dambe kaaga soo noqon karinba, mar dambaba ayna kula murmi karinba. Dagaalkeeda aad intaad ku dhufato, muxuu ahaayey, laad fiican ku dhufato, meel fog baad gaadhsiin kartaa ayna ka soo noqon kareen. Laakiin haddaad meelo dhadhow iyadoo joogta Ramadaanku ku dhaafo, intay kugu soo rogaal celisay ku legti. Jaanis weyn wey marka in nafta la daahiriyo, quluubta la daahiriyo, nafta la tarbiyeeyo, la taskiyeeyo. Bisha Ramadaan jaanis aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa ka mid ah bishani ay leedahay oo ka mid a masaayaadkeeda, bishu waa bil caafimaad. Dhanka adduunyada xataa marka la fiiriyo waa bil caafimaad. Sababtu wax weeye cuntadan faraha badan, idkhaalu tacaam cala tacaam, cuntadan un aan iska dulgeynayno, cudur oo dhan baa ka dhashay, cayil baa ka dhashay. Cayilkiina hadda cudur buu noqday. Cudurna wuxuu ka yimaadaa inta badan, say culimmada dibigu tilmaamayaan, cuntadan uun meesha lagu gurahayo ee khaasatan magaalaynu joognaayo, cuntadiina ma gubayno, ma dhaqdhaqaaqayno, ma soconayno, ma dhididayno, xafiis baan fadhinaa, dukaan baan fadhinaa, dhaqdhaqaaq ma leh, calooshiina waa buuxinay. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya calooshii inay jirato. Hadday jiratana jidhkii waa jiraday, cudurraa dhashay. Ilaahu yaa magaalo naga saaraan taaganna, kiniini baa jeebabka inooga wada buuxo aan ku wada soconnaa, oo ma mid dhiikar qaba, mid sonkor qaba, mid kolestarool qaba, jeebkaasaa inoo wada buuxa. Waxa maxaa keenaya? Waxaa keenaya oo in badan sabab u ah cuntadan taata aan calooshiiba la banaynaynin, ilaan caloosha inay nafistay u baahan tahay.
Ya waa ka nabigeenu yidhi sal lla alay slam, xataa markaad cunaysaan war caloosha saddex u qaybiya. Ya thuluth liطcaamihi wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafasihi. Xataa markaad cunayso saddex u qaybi, qayb cunto geli, qaybna cabitaan geli, qaybna bannee aad ka neefsatid. Saddexdiiba haddaad un bariis ka buuxiso ka war, yaa cabitaankii waa dulsaar, neefsina maba jiraba. Berrina waxa weeye gaas baa haye iyo balaaya ugu dhacday, waxbaad bilaabayna. Bisha Ramadaan marka waa jaanis weyn. Saas daraaddeed baa yacni xataa iska dhaaf muslimiinta, gaalada dhakhaatiirtooda iyo kuwooda cilmiga dibbiga ku takhasusay waxay leeyihiin soonka iyo caloosha in la banneeyo waa nooc oo sixad iyo caafimaad ka mid, caafimaad weyn baa ku jira. Ilaan jawaanib fara badanoo waxay leedahay cibaadaadku ay leeyihiin, jawaanib faa'iidana waa leeyihiin. Salaadda habeenkii soomaalka, salaadda habeenkii salatuleelka la taagnaanaye, rukuucda lagu daahayo, sujuudda lagu daahayo, waa exercise waay. Dhinac marka laga fiiriyo waa cibaada, laakiin dhanka kale jidhkii baa jimicsanaya. Ya jidhkii baa jimicsanaya, mar waa taagan yahay oo lugihii baa jimicsanaya, mar waa foorartaa, mar waad sujuuddaa, waxaasoo dhan circulationkii iyo dhiigga dhaqaaqiisii iyo jidhkii jimicsigiisa waay. Dhinac faa'iide adduunyaa baa ku jiro, caafimaad ah. Soonkii sidoo kale. Saas daraaddeed bishani khasaa'isteeda lama koobi karo, laakiin aan ku soo gebagabeeyo fawaa'idda faraha badan iyo faa'iidooyinkaasi yaa iska leh? Ma dadkao dhan baa iska leh? Maya. Intaasoo khayr iyo ka badan iyo wixii la sheegay waxaa iskale ruuxii laba shardi laga helo, laba qodob xaqiijiya. Qodobka koobaadi wax weeyaan inuu ruuxu dadaalo. Hadduu dadaali waayo oo bishu dhaafto isagoon ka faa'iidaysanin, Ramadaan ruuxa faa'iido uma ahe, khasaaray ku tahay, wabaal iyo cuquubay ku tahay. Waa ka Jibriil nabigeenna u yimi sal alla alay waslam, malakul Jibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ee nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam, saddex ruux buu habaaray malakul Jibriil. Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi sal alla alay wasalam. Saddexda ruuxee la habaaray kow waxaa ka ah ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Habaar Allah ku rida kaas, allaha fogeeyo. Ya Jibriil baa habaaray, Nebi Maxamedna muxuu yidhi? Aamiin, Allahu aqbal waay. Marka kan aan ka faa'iidaysanin oon dadaalin, waxaa fadli iyo khayr la sheegayo oo dhan asaga cuquubay ku noqotay, laanna wixii jaaniska Ilaahay siiyey buu ka faa'iidaysan waayay. Saas daraaddeed markaad dadaasho waa kow. Haddaad dadaali weydo Ramadaan way waad sii fogaan mooyaane, cadaab unbaad sii mudan mooyaane, wanaag iyo khayr ka dheefi maysa. Ta labaadii waxa weeyaan dadaalkaagu inuu waafaqsan yahay hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Soonkaaga, salaadaada, sadaqadaada, cumradaada, khayraadkaad samaynayso waa inay waafaqsan tahay shareecadii Nebi Maxamed ka tegey sal alla alay wasalam, see rasuulku u sameeyey sal alla alay wasalam. Taana hadday dhici weydo oo intaad dadaasho dadaalkaagu uu baal maro sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo sidii shareecadu wax u jidaysay, markaana wax weeyaan waxba maadan ka faa'iidin Ramadaan. Soonkaagii iyo salaaddii badnayd iyo cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo sadaqaadkii hal bacad lagulisay. Waa ka nebigu lehy sal alla alay wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Dad badanoo waxaa jira taagan habeenkii salaad u taagan, soo jeeda, soo jeedkooda salaadda ay u taagan yihiinna wax kale ka heli maayaan, hurdadun bay ka tageen, laakiin waxba ma laha. Qaar waxaa jira maalinkii oo dhan sooman, laakiin soonkooda keliya waxay ka heleen gaajo iyo oon bas, waxaa jira ma laha. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Laba qodob marka xaqiiji: inaad dadaasho, dadaalkaagana inaad waafajiso hadyigii iyo sunnadii iyo dariiqii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Camal yar oo sunnada nebiga waafaqsan baa ka fiican camal fara badan oo sunnada nebiga garab marsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaa qodob markaad xaqiijiso, waxaa khayr iyo fadiile iyo wanaag laga hadlayo ruuxa waxaad ka mid tahay dadka mutay baad markaa ka mid noqonaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii kale way kugu dabagadoomi. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynay insha Allahu tacaala fadaa'ishii bisha Ramadaan.
Soonka fadaa'ishiisa mid walba fadaa'il gooniyuu leeyahay. Bisha fadaa'isheedaan ka hadlay, laakiin soonka fadaa'ishiisa haddii laga hadlo waa bad kale. Salaadda habeenkii la tukado fadaa'isheeda haddii laga hadlo waa bad kale. Qur-aankii la akhrinaya fadaa'isha sheekha ka hadlay, kuwaasi waa gooni gooni waay. Laakiin si guud bisha iyo fadaa'isheeda ayaynu wax uga taataabanay. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahina tabaaraka wa tacaala bishaas iyo khayraadkeeda iyo wanaaggeedaas kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasallam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.